Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dalalka Yurub ay kala baxayso ciidamada ka jooga. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in 12,000 oo askari ay kala baxayso dalka Jarmalka, taas oo xukuumadda Washington ay ku sheegtay istaraatiijiyad dib loogu habeynayo ciidamadeeda ku sugan qaaradda Yurub. Ciidamo gaaraya 6,400 oo askari ayaa dib loogu celin doonaa Mareykanka, halka kuwa kalena la geyn doono dalalka ka mid ah gaashaanbuurta NATO sida Talyaaniga iyo Biljamka. Madaxweyne Trump oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in sababtu ay tahay Jarmalka oo ku guuldareystay hadafkii NATO ee dhanka difaaca. "Mar dambe ma doonayno inaan aragno kuwa jiqaya dhiiggeena," ayuu Trump yidhi waxyar kadib markii lagu dhawaaqay go'aanka. "Waxaanu yaraynaynaa ciidamada jooga Jarmalka sababtoo ah ma bixiyaan qarashaadka ku baxa ciidanka." Hase yeeshee, arrintan ayaa cambaareyn xoogan kala kulantay mucaaradka Mareykanka ee aqalka Koongareeska, kuwaas oo sheegay in ay fursad u abuureyso waddanka Ruushka. Madaxweyne Trump ayaa in muddo ka cabanayay xubnaha NATO ee Yurub oo uu sheegay in looga baahan yahay in ay bixiyaan qarashka iyaga lagu difaacayo.